Waxaan kaaga digayaa qof dhaqaalo sameynaya in aad gurigiisa aadid. Qofka dhaqaalaha sameynaya, ogow, wuxuu soo gurtaa cunooyinka la raqiisiyo oo dhan, qiimo dhimista lagu sameeyo oo dhan ayuu soo gurtaa. Qofkan caafimaad daraa haysa, adiga war uma haysid. Cunooyinka lasoo raqiisiyo waxaa laga qaadaa cuduro ayaa laga qaadaa. Cunooyinka lasoo raqiisiyay ayuu adigana kuu karinayaa oo wax kaa siinayaa. Iska jir qof dhaqaalo sameynaya in aad aamintid oo tiraahdo ku kalsoonaatid amba ku dayatid. Iska jir. Dhaqaale waxaa lagu sameeyaa jiko. Haddaad dhaqaale ku sameynaysid, cunooyinka ha daadaadin, waxba iyayna kaa khaayisin, waxba ha tuurin. Cuntadaada yarayso, cuntadaada farsamayso, soo gado cuntooyinka normaalka ee caafimaadka ku jiro, iska soo gado. Cuntooyin waxaa jira raqiisa oo waqtiyadoodu aan dhicin baa jira, iska soo goro. Laakiin weliga ha aaminin qofku dhahay waxaan sameynayaa dhaqaalaan sameynayaa. Isagaa caafimaad daraa haysa, adigase yuuna ku galaafan wallaahi. Bismillah. Assalaamu calaykum, waa walaashiina Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, ciid mubaarig. Ciiddii hal maalin baa ka hadhay. Maanta waxaa inoo wadaa dhacdo ka dhacday xaafadda aan deganahay. Hooyo kastina dhacdadani, maad aragtay, inay wax ku qaadato ayay leedahay. Waa islaan 80 jira. Islaantan waxay dhashay wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadha ay dhashay waxbayba sii dhaleenba, oo waa dad, maaragtay, waxbartay, aqoon leh, shaqaysta oo xaafado kala degan. Gurigan waxaa degan jaarkayga islaanta 80 jirka. Islaantani odageygii wuu dhintay. Islaantan waxay ahayd islaan, maaragtay, waxbarato, aqoon lahayd oo shaqaysanaysay ahayd. Maadaama ay weynaatay, waxay qaadataa lacagteedii howlgaweenka iyo waxay qaadataa lacagteedii odageygii dhintay, Allah naxariiste, ayay qaadataa. Gurigu waa u bilaash oo waa gurigeygii, hanti waaye. Waxay haysataa hal baawur bay haysataa, ay meesha ay doonto ay ku tegi karto. Waxay ku jirtaa nolol qurux badan bay ku jirtaa. Maskaxdeedu way caafimaad qabtaa. Xanuuno kale de oo xanuuno waayeel ha iska lahaato, laakiin waa islaan maskaxdeedu fadhida oo caafimaad qabta waaye. Islaanta markaa wiilkeygan iyo gabadheedani nolosheeda hooyadood baa iska haysatay, oo maaragtay dee imika qofku markuu weynaado ubadkaa daba socdo, dakhtarada geeya, caafimaadka waxaa soo maaha. Maya, islaantani nolosheeda iyada gacanta ku haysatay, waayo way caafimaad qabtay halka maskaxiyan. Xanuunadeeda kalan dakhtarka balamada iyada iska qabsanaysay, kiniinadeeda iyada iska soo qaadanaysay, guriga iyada ka shaqaysanaysay. Toddobaadkii hal maalin, isbuucii hal maalin ayay gabadh u imanaysay, ay guriga ka tirtiraysay. Waxay leedahay laba daaradood oo waaweyn bay leedahay. Waxay ka beerataa qudaarta khafiifka ayay ka beerataa, sida qajaarka, barbarooniga, tamaataha ama yaanyada sidaad u taqaantiin, waxyaalahaasi ka beerataa. Waa islaan, maasha Allah, caafimaad buuxa Ilaahay siiyey halka maskaxda haysata. Haddaba islaantan caruurteedu waxay u imaadeen maalinta Sabtida. Sabti kasti waa loo imaada, oo waxaa u imaada wiilkeega iyo gabadheeda iyo faamigooga ayaa u imaada, caruurtoodiiyo dee ninkooga, naagtooda ayaa u imaada. Islaantu waxa ay sameysaa cuntooyin, subxaan Allah, maasha Allah. Waa islaan gacan macaan, waa islaan maxadan af macaan, waa islaan weji furan, waa islaan maaragtay jaarka oo dhan ay jecel yihiin waaye. Islaantani maalinta Sabtidii daaradoodaabay maxadane, haddii ay tahay maaragtay baraf hadduu da-o iyo haddii maaragtayba ay maxadane kuleyle ay tahayba, daarada weyn, daarad weyn bay haysataa, koona xigtaa. Daaradaasay ku qaataan waqtiga ayagu, iyada ubadkeegu. Maalinta Sabtidiiya cuntooyin bay sameysaa, oo ubadkeegu cuntooyin ma soo qaataan, cuntooyinka islaantaas sameysa. Waa islaan active, waa islaan maaragtay, maasha Allah. Waana 80 jir, sida u boodaysana, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha caafiyo, xanuunsanaysaa iminka. Islaantani waxay sanadadii ugu dambeeyey waxa ay sameyn jirtay ayaani la wadaagaya. Haddaba islaantan islaan wax baratay ahayd, islaan waxay ahayd soo shaqaysanaysay, islaan waxay ahayd ubadka soo korsatay oo intaas la-eg soo korsatay, islaan waxay ahayd wax waliba dee garanaysa, caafimaadkeeguna buuxay ahayd. Islaanta sanadadii ugu dambeeyey waxay sameyn jirtay wax la dhaho economy, amba maad aragtay, maxaa la dhahaa af Soomaalina economy, af Soomaalina mooya wax lagu dhaho, waan soo xasuusan isugo. Iyay sameyn jirtay islaantu. Waxay sameyn jirtay, internetka kala socon jirtay waxyaalihii lasoo raqiisiyo oo dhan.
Hadday cuno noqoto, hadday dhar noqoto, haddii ay noqoto saamunaha dhulka lagu tirtiro, kuwa dharka lagu maydho, kuwa jirka lagu maydho, wixii lasoo raqiisiyo oo dhan ay daba caymadi jirtay islaantan oo internetka kala socon jirtay. Kolba dukaankii wax soo raqiisiya la sheegay wax ka dalban jirtay islaantani. Wax alle wixii dukaan wax soo raqiisiyo oo dhan ay wax ka adeegan jirtay, ay wax ka dalban jirtay. Haddaba wadanku waa wadan weyn, allaa weyne. Wadanku hadduu weyn yahayna khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Waxaa jirta cuntooyin lagu dhahayo maxadaane intaa bilbaa ka hadhay oo de maxadane waxaa qiimo dhimis baa lagu soo sameeyey. Adiga waad ordaysaa, waad soo guranaysaa, laakiin inta ka hadhayba ma ahina, waa wax wixiisiiba dhaafayba ayuu noqon karaa. Islaantan waxyaalahaasay daba caymadi jirtay. Hadday jikada tahay ay usoo adeegan jirtay, caano hadday tahay, furun hadday tahay, wax waliba waxaa la raqiisiyay ayay soo dalban jirtay. Keligeed cuni maysa dee. Sabtidii Axadda waxaa u imanaya ciyaalkii ayada u tahay iyo ubadkeygii iyo dawiilkay sodooda u tahay, gabadhay sodooda u tahay. Islaanta waxay wixiiba ay wadaba ilan inankeygii inanteedu ma daba baadhayaan. Islaanta waa islaan caafimaad qabta, ismay dhiibin, may oran aniga waan xanuunsanayaa iga warhayana may oran. Soo maaha halka de maskaxiyan isku dardarsadaan. Haddii maskaxiyan ay ka xanuunsadaan way isdhiibaan, waxay dhahaan wiilkaygiyo wax ma fahmayo, wiilkaygiyo ama gabadhaydiye bay dhahaan de dadkani. Oo dee dhakhtarkii waxaa dee waa la caawiyaa. Islaanta wax caawimaad umay baahan, mayna dalbana. Islaantii waxay de cunta cunadii ay cunaanba inankii weynaaba bukooday, inankeygii yaa bukooday. Inankeygii marka uu bukooday ee xanuun lagu sheegay, haddana waxaa bukooday islaantiisii, haddana waxaa bukooday ubadkiisii. Faamigii inanka way xanuunsadeen, xanuunaa laga helay. Waa cuntooyinka isbaarika la cunayo, la soco. Islaanta cuntada weliba marka ay kariso jaambado iyo weelalba usii buuxinaysa ay sii qaadanayeen. Waa islaan maadartay hooyo de ma maxadaane ubadkeyga calooshood may buuxsantay bay garanaysaa, way usii qaadaysay, usii raraysay. Islaanta markii faamigii wiilkeygu ay xanuunsadeen, islaanta waxaa ku dhacay jir cuncun baa ku dhacay. Islaanta waxaa ku dhacay jir cuncun baa ku dhacay, inay jirkii is cunto. Islaanta way bedilmatayba, way qayrmatayba. Islaanta waxaa lagu sheegay oo laga helay xanuunkii wiilkeega iyo aaciladiisa ku dhacay ayaa laga helay, ee xanuunkii mikroobka ahaa ayaa laga helay islaantii. Laakiin waxaa badbaaday gabadhii iyo aaciladeedii, way badbaadeen, ninkeygii iyo ilmaheygii way badbaadeen. Islaantii markii xanuunkii laga helay, wiilkeega laga helay, gabadheedu waxay tiri: "Waay wiilkan xanuunka haddii laga helayba de gurigiisaba halma noqotay, hooyadiina maxaa u keenay? Hooyadii guriga ma tagto, islaanta guriga ciyaalkeyga ma tagto, iyadaa loo imaadaa, gurigaa loogu imaadaa islaanta." Gabadhii baa baadhay, maxayba aragtaaba waaba hooyadeedoo alaabtii ka dalbanaysa internetka oo guranaysa. Weliba ha guratee dhul maadaragtay la garanayn xitaa ka dhex guranaysa, oo de maadaragtay shirkado maadaragtay dee been abuura ka dhex guranaysa. Ilan wadanku waa wadan weyn, soo maaha? Wax kasti baa jira, wax khayra iyo wax sharaba way buuxaan. Ka dhex guranaysa bay aragtay. Subxaan Allah, gabadheedii weyneed yaa fahantay meesha dhan uu xanuunku ka imiday. Dhar hadday tahay, cuno hadday tahay, saamuuntii lagu meedhanay, tii dhulka lagu dhaqay, wax waliba wax wala expire. Waxay soo guratay islaantu ay isticmaalanaysay islaanta. Laakiin waagii hore sidaa ma ahayn, oo dukaan waxaa jira anaka hool waxaa jira agteeda oo laga adeegto. Hoolkaas waa hool maadartay sharciyeysan, waa hool maadartay laysku aamino, waa hool maadartay de Ilaahay baa de maxada wax garanaya, laakiin laysku aamino dee maadartay de hool weyna oo sharciyeysana. Kaasaan kasoo adeeganaa, islaantuna ay kasoo adeegan jirtay. Laakiin markii dambe way isbedeshay de adeegani waxaan bay dalbatay islaantuna. Waxay aragtay qiimo dhimistii iyo de filimaantii waxay markay aragtay bay soo guratay. Waxaa jirta Soomaali badan. Horta economigu waa wax maadartay la barto. Haddii aada iskuul u dhagatay shayga economy la dhahay ama dhaqaale la dhahay, inaga Soomaali ahaaneed maskaxdeena ka keenana ma ahin. Economiga ama dhaqaalaha iskuulaa loo galaa, iskuulaha wax laga soo bartaa. Iskuul hadda kasoo baran weydana hooyo macaan yaa ku baraysa. Hooyo macaan qofka wax kasoo dhalxa ee economy kasoo dhalxa, taasna waa iskuul oo kale. Laakiin waxaa jirta badi dad waxaad arkaysaa maskaxdooda economy ka sameysanaya. Jikada laguu sheegayo economigeegu ma ahin inaa wax alle wixii soo raqiisoobo oo dhan aada soo guratid ood guriga inta aad keentid, ubadkana aada siisid, adigina aada cuntid, ma ahin. Jikada dhaqaalaheegu waxaa waaye inuu tamaadna ama yaanyo ayna kaa qaayisin.
In maadaragtay bariisku aad daadaadin, in furun aad tuurin, in maadaragtay cunada sonkorta, saliidda, wax waliba qiyaas kuu noqoto oo wax waliba iska yaryaraysatid, economy u samaysatid adi ahaaneed yaa waaye jikadu. Laakiin haddii aad dhahdid jikada wax alle wixii raqiisoo dhan baan usoo gurani, caanihii, furunkii, maxadana, ukuntii ama naaladii, wixii oo dhan maadaragtay haliska ahaa marka lasoo raqiiso ay dadku maadaragtay, wallaahi dadkani cunooyinka lasoo raqiiso ma qaataan. Haddii cunadaas lasoo raqiisiyo ay maqlaan ma qaataan. Laakiin haddii maadaragtay dharka marka lasoo raqiisiyo oo kale waad qaadan kartaa, electroniga marka lasoo raqiisiyo oo kale waad qaadan kartaa. Laakiin cuno dhan oo calooshaada galaysa oo maxadana caafimaad aad u cunaysid, haddii aad maadaragtay wax lasoo raqiisiyo aad soo guratid, dhibaatadeeday leedahay. Iminka islaantii dhakhtarkay ku jirtaa, wiilkii iyo maadaragtay caruurtiisii waa laga maydhay baa la dhahay oo maadaragtay alxamdulilah. Laakiin islaantii waa islaan waayeela, 80 jira, dhakhtarkay ku jirta. Ilaaha caafiyo, bareera badan waa baree ciideeda, Allaha caafiyo. Economy haddii aad maqashid, qof kastiba dhegahaaga iyo waxaan kaaga digayaa qof dhaqaalo sameynaya in aad gurigiisa aadid. Qofka dhaqaalaha sameynaya, ogow, wuxuu soo gurtaa cunooyinka la raqiisiyo oo dhan, qiimo dhimista lagu sameeyo oo dhan ayuu soo gurtaa. Qofkan caafimaad daraa haysa, adiga war uma haysid. Cunooyinka lasoo raqiisiyo waxaa laga qaadaa cuduro ayaa laga qaadaa. Cunooyinka lasoo raqiisiyay ayuu adigana kuu karinayaa oo wax kaa siinayaa. Iska jir qof dhaqaalo sameynaya in aad aamintid oo tiraahdo ku kalsoonaatid amba ku dayatid. Iska jir. Dhaqaalo waxaa lagu sameeyaa jiko. Haddaad dhaqaalo ku sameynaysid, cunooyinka ha daadaadin, waxba iyayna kaa qaayisin, waxba ha tuurin, cuntadaada yarayso, cuntadaada farsamayso, soo gado cuntooyinka normaalka ee caafimaadka ku jiro, iska soo gado. Cuntooyin waxaa jira raqiisa oo waqtiyadoodu aan dhicin baa jira, iska soo goro. Laakiin weliga ha aaminin qofku dhahay waxaan sameynayaa dhaqaalaan sameynayaa, isagaa caafimaad daraa haysa, adigase yuuna ku galaafan.